Aftaax waa codeysay. Kristan waa codeysay. Doctorka waa codeysay. Safka aan galna bisi nidaamka sawirku noogu qurxoonaado.
Oo shimbirta sanadkan 2025, 2025 maxaa waayo?
Waxaa maanta xarunta Madxafka Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho lagu qabtay tartan farshaxaneedka shimbiraha, kaasi oo ay ka qayb galeen 19 dhalinyaro ah oo iskugu jirtay wiilal iyo gabdho. Tartankan oo sanadla ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Madxafka Qaranka, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Madxafka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cismaan Geedo Caamir, madaxa Qaramada Midoobay ee xuquuq aadanaha Kirsten Young, Mrs Mered oo ka socotay wacyigelinta Qaramada Midoobay, aqoon-yahano iyo in ka badan 100 dhalinyaro ah, kuwaasi oo u codeynayay farshaxanka ugu wanaagsan ee shimbirta sanadka. Agaasimaha guud ee Madxafka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cismaan Geedo Caamir, ayaa goran ka hadlay ujeedka tartankan.
Programkan waxaan ku faraxsannahay inuu hadda bilaabanayo oo sanad walbana uu soconayo oo aan qaban doono sanad waliba. Marka sanad walba waxaa nagala rabaa shimbirta ugu qurux badan ama artistaha ugu fiicnaa inaan markaa sanadkaas ku magacaawno. Ya nin walba isku dayo inuu wax akhriyo, inuu si fiican ugu fikiro, inuusan muxuu ahaa uusan labalabaynin, uu go'aansado hal xabo, uu yidhaahdo xabaddan ayaa anigu u magacaabayaa shimbirta sanadka.
Miss Mered ayaa bogaadisay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qaybgalaysa tartankan. Waxay sidoo kale ay tilmaamtay in dhalinyarada ay dadaal ku bixinayaan ilaalinta xayawaanada deegaanka.
So the idea of this competition came from two things. One was the initiative of the National Museum to do exhibitions on human rights and on climate change.
Ujeedada laga leeyahay fikirkan ama xulashadan shimbiraha la qabanayo waxay ka timid Madxafka Qaranka oo rabay inay qabtaan arrin ku saabsan sida loo kala xulan lahaa shimbiraha waddanka ka jira, iyadoo laga fiirinayo arrimaha bini'aadamada iyo isbedelka cimilada.
So we thought with the director that it would be a good opportunity to bring together a lot of things that Somalia has in spades, which is nature, beautiful birds, amazing artists, and a very inclusive population and community.
Marka iyadoo arrimahaas laga fiirinayo, waxaa laisla garowsaday in agaasimahan uu soo jeediyey, maadaama dalka Soomaaliya uu leeyahay shimbiro qurux badan oo aad u kala duwan, cimilo kala duwan ay ku kala nool yihiin gobollada iyo shimbirada siday kala yihiin, in dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigo ayna bartaan shimbiradooda waddanka ka jira.
Intaa kadib waxaa la gudagelay tartanka farshaxanka shimbiraha. Tartankan waxaa sidoo kale barbar socday wacyigelinta ilaalinta xayawaanada deegaanka oo ay shimbiraha qayb ka yihiin. Dhalinyarada tartan ka qaybgalaysay ayaa madasha waxay ku sawireen noocyo ka mid ah shimbiraha deegaanka, waxayna dhalinyarada ay sawireen shimbiraha ugu caansan Soomaaliya. Waa kan agaasimaha guud ee Madxafka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cismaan Geedo Caamir, oo ku dhawaaqaya natiijada tartanka.
136 qofood ayaa codaysay. Codadku waxaa loo keenay sida loo kala badan yahay ayaa rabaa inaan u sheego qofka ugu horeeyo ee kow nambarka koowaad ee ku guuleystay farshaxankii waxaa waaye ninka sameeyey sawirka Hudhud. Shimbirta ku xigta ee dadku aad u wada jeclaysteen oo la dhihi karo muxuu ahaa kaalinta labaad kama yaraysato, wax yar baa looga beriyey, waxaa waaye shimbir xariir. Waxaa ku xigo oo kaalinta saddexaad galay shimbirkii badda ee malay tumbulo oo shimbirta sanadkan 2025, 2025 maxaa waayo?
Ugu dambeyn, madaxa Qaramada Midoobay ee xuquuqa aadanaha, Mrs Kirsten Young, ayaa u hambalaysay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qayb gashay tartankan.
It was for us about participation in what we think is a very important right, and that's cultural rights.
Maanta waxa ugu muhiimsan waxay tahay ka qaybgalka arrin muhiima ka shaqeynayay, waana arrinta la xiriirta xaqa dadka ay leeyihiin dhaqanka.
And I just hope you bring your friends and family to the museum so they can participate like you have today. Thank you very much. Mahadsanid.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay in familiyada ka qayb galeen tartankan qaarka museumka ay yimaadeen, waana ku mahadsantihiin.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.